Munaasabaduna ahay mid ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo labeynta ka soo jeeda degmada cusub ee Nasiye oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, wasiirka wasaaradda warfaafinta, maayarka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmada cusub ee Nasiye oo dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista degmada cusub ee Nasiye, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga talada dalka haye Kulmiye.
Marka xigtaa inaynu taageerno degmada labaad ee inoo soo korodhay, waayo waxaynu lahayn degmadeenna koowaad waa Burco, laakiin maanta waxaa inoo soo korodhay degmo labaad oo ay ka soo shaqeeyeen runtii guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirada kala howlgalay iyo madaxweynaha qaranka ee inoogu deeqay. Intaba mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa.
Degmadana siina maaha degme campaign-a ee waa hanti inoo soo korodhay weeyey. Ciddiina siisay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaashii waxgaradka taageertay.
Waxaynu ku abaalgudaynaa waa maxay? Waxaynu ku abaalgudaynaa dowladdeenna maanta jirta, xisbigeenna xilka haya, inaynu codka siino oo xisbi mucaarad aynu iska ilaalino.
Mucaafid baanu nahay, Kulmiyaanu mucaafid nahay. Kulmiye inaanu taageero waa ku midaysannahay.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inoo magacaabay degmada Nasiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadday caawatay, hadday awaltay, hadday dee weligeen inta xisbigu magac uu lahaaba waynu ahayn, caawana waynu nahay.
Waxaan farriin cad u dirayaa ninkii shalayto nagu lahaa annagoo guurtidii Axmed Faaraxa, annagoo qoorweyntii reerka ah, namaydaan dooranin, anoo go'a tuurayana idiin iman maayo. Ninkii nagu lahaa ee maanta go'a isagoo tuuraya oo shaadhka la baxay maatadayada iyo dumarka iyaga ku wareegaya.
Sidoo kale waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay haweenka reer Biniin Nasiye noloo ka dhigo degmo, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixina waxaanu leenahay degmada saddexaad waxaad nooga dhigtaa Booraamo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan degmada Nasiye ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay taageeraday u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Degmada la yidhaaho Nasiye oo ah degmo lafdhabar u ah deegaanka gobolka Togdheer, waa deegaan la wada degan yahay oo gobolka Togdheer dadka degan ay wada degan yihiin. Madaxweynaha qaranka inay ugu mahadnaqdaan xaq buu u yeeshay, waana madaxweynihii waxqabadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meel roon ifyo aakhiraba ha mariyo. Maadaama garateen oo caawa xafladda intan la eg oo aanay hore u dhicin mid yadoo kale ahi aad ku taageeraysaan xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye sidii uu mar labaad xukunka dalka u qaban lahaa, taana waa ku mahadsantihiin. Taladiina ina soo uruursataanna waa ku mahadsantihiin.
Intii soo qabanqaabisay ee isku hawshayba waa uga mahad celinaynaa taageerada aan imikoo qura ahayn ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye magaca loo bixiyey ee aad la garab taagnaydeenna, waana ku mahadsan tihiin, waana laydiin og yahay. Iminkana waa xilligii doorashada oo kolleyba waxaa isu abaabusheen ee isu aloosteen waxaa weeye dee waa lagu kala xariibsan yahay siyaasadda iyo ololaha iyo kaambeynka iyo maanta dee waa hawlihiinnii, de waa cadarihiinnii weeye. Marka sidaa u shaqayn jirteenna u shaqeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waa madal aad iyo aad u qurux badan, jiif caaqilada iyo cuqaasha, odayaasha, haweenka quruxda badan ee xaggaa dambe fadhiya, dhallinyarada. Meeyarkii miyuu baxay? Muraad, meeyarkii Maxamed Muraad. Dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beniin Axmed Faaraxow, soo nabad maaha? Waxa weeye beeshan waa beel runtii qiimo iyo qaayo ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, gobolka Togdheer iyo degmada Burcana. Annagu markaanu dhigan jirnay Sheekh Bashiir iyo waxaanu odhan jirnay Burco dee waa Buniin iyo reer Xuseen, ma fahanti? Ya soo garan maysi. Waa dad deegaan ah, Burcana ay ku badhaadhay, reer soo jireena. Sharaf iyo magac iyo maamuus bayna ay tahay inaan caawa xafladdeena qiimaha la idinkala soo qayb galo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda leh. Isaga ayaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa, isaga ayaynu amuuraha saaranaynaa. Bini aadanka dadaalun baa laga rabaaye, howlaha hadday mid gaara tahay iyo hadday mid qaran tahayba intaba Ilaahay baynu saaranaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Beeshanu dee Maxamed waxaa uga horreeyey nin qaali oo meyer magaaladan ka lahaa oo Cawal Xaaji Nuur, aad iyo aad iyo aad qiimo iyo maamuus iyo sharaf degmadan uga ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Nin dee aad qiimo u leh oo xagga nabadda iyo isku xidhka dadka iyo wada noolaashaha runtii ay wax weyn ay u ahayd. Aan hubanay inuu jirto Fardowso daaqad ka arkayo oo uu jiifo biidnillaahi kariim. Meeyarkii labaadna de waa Maxamed oo abtigaan u ahay, waa nin qiimo leh oo runtii isagana Burco ay maxaan ku dhahdaa ay ku badhaadhay. Waa dee nin baa jiray waxba ka horreeyo Bulaalaay ah, soo garan maysid oryaadeen, oo dee isaguna taariikhdiisa leh iyo Ilaahay naxariistii ha siiye Sheekh Xasan Geelle oo nin qiimo iyo qaayo badan sheekhyada magaaladan iyo deegaankan uu maxaan ku dhahdaa ku faano runtii ka mid ahaa. Maanta waan idinka hambalyeynayaa haddaad reer Biniintihiin iyo Habar Jeclo weynba. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhooshuu ka qoslaya caawa, si fiicanna wuu u seexanayaa. Mar haddaad tidhaaheen xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xormeeyaane Muusow, waxa weeye way idinka gaadhsiisan tahay. Xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa ilaa bari iyo galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi tirsan, waxa weeye guul caawa u soo hoyatay xisbiga iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sababtuna waxay tahay waxa weeye waa xisbi aasiyaasihiisu uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha raajeeye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ama Siilaanyo sida loo yaqaano, oo dalkanna halgan dheer u soo galay, ah ninkii chairmankii SNM ugu horreeyey, ugu cimriga dheeraa, noloshiisana muddo 50 sannadood ku dhow haddaanay ka badnaynba U huray siday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu noolaan lahayd cisi iyo sharaf iyo maamuus, kayntaana u galay iyo halgankii siduu uga dulqaadi lahaa wixii foosha xumaa ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland haystay. Xilal badan buu qabtay. Wuxuu ku suntanta yahay oo taariikhdu ay sheegi doontaa inuu yahay damal Jamhuuriyadda Somaliland ay hadhsato meel kasta ay joogto, inuu yahay madaxweynihii horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday waddo tahay iyo hadday riigag iyo ceelal tahay ama dhaamis, hadday iskuulla tahay, qaar bilaash laga dhigo iyo qaar aan dhulka weligoodba arag oo iskuulla laga furo, hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay midaynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdu waxay xusi doontaa inaanu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noloshiisa intiisii ugu badnayd aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bixiyey, waxbana aanu ka hagran ayay, maxaan ku dhahdaa, ay sixi doontaa. Sababta ay taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiyena u badan yihiin oo meel walba ay isu daba joogaan oo aanay reer qura ahayn. Waxaa la yidhahdaa laba reer baa ku shuraakoobay, ma fahantay? War waxaan idhi horta ha bixiyaan iyagu bal abaalka Habar Jeclay doorkani, ma fahantay? Bal wixii ka dambeeyaanu ka wada hadalle ya waktigan xaadirkaa, bal horta ha bixiyaane. Ninkay siinayaana waa nin dalkan u soo halgamay oo u soo dhaawacmay oo xuquuq ku leh. Waxaynu ku jirnaa wakti ay ugu wanaagsantay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday nabad tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday wax kasta oo siyaasadeed oo laga hadlo ay tahay. Waxaanu la tartamaynaa ama aanu la tartamaynaa waa laba xusbiya oo kale, oo midna ninku waa nin wanaagsane, Faysal Cali Xuseen Faysal, ma fahantay? Ya waa nin wacan oo qiimale, laakiin dee UCID waynu saragnay dhowr jeer, ma garanaysa? Ya xisbiga kalena waa Waddani oo Waddanina waynu arki doonaa sida UCID dhowr jeer. Anigaa idin wataa inta uu Cirro hogaaminayo, ma fahantay? Ya isagana dhowr jeer waynu arki doonaa. Waa xisbi Ilaahay babise u riday. Warri waanu garan maaye, ma fahantay? Waxay odhanayaan waa la isboobaya, waryaa la boobaa. Anuu Habar Yoonis la booba ma arag, moogtay? Waryaa wallaahi bilahi waan yaabaayo, ma garanaysaa? Ya ma fahantay? Ya war wax la isboobayaa ma jire. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyina 80 baa lagaga helayoo sharaf iyo maamuus buu ka qaaday markuu yidhi qarankayga iyo dadkaygu waxay gaadheen ayaan ugu turayaa. Sharaf iyo maamuus iyo qiimuu ka qaaday. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirrana waxaanu leenahay, adiguna haddaad sidii Siilaanyo u dhaqanto, Siilaanyo waa nin kabihiisa sida loo gashaa adag tahay, laakiin haddaad tudhaalayso oo aad babisada ka dayso, Xirsina aad tidhaaho bal hoos yar dhig waxaan, ma fahamtay? Ya ma garanaysaa? Ya ila wanagiyo waan isgaranaynaa, ma garanaysaa? Ya adiguna waxaad noqon doontaa nin taariikhda. Waxaa habboon inay aaminaan shuruucda dalku uu leeyahay. Dalkanu 26 27 sannadood buu imika xor noqonaya. Waxyaabo badan oo berigii, ma garanaysaa, aan isku yar yacni aan waxba jirin, ma garanaysaa? War imanka meeshii wada cimaarado dhaadheero Wallahi iyagaaba kala goynaya kayswaala, ma garanaysaa? Waa iskuuladii baa jiro, waa carruurtii oo ma garanaysaa, wax walba waa diyaar oo maaha meeshii dee aynu inagoo qaxootigaa soo gallay, ma garanaysaa? Ya waxa weeye sanadba sanadka ka dambeeya garan maysid Burciya, Hargeysa iyo Laascaanood iyo Ceergaaba iyo Boorama hadalkooda badda. Maalin dhow waxaan ka baqayaaba inaynu saraar iyo daara dhaadheer ku aragno, ma fahamte? Soo garan maysid. Marka waxaynu ku tudhno ayaa jira. Raggii xaafadaha la carcararayana maanta waaba iska yar, ma fahamte? Socodba waa ku dirqi, ma garanaysaa? Oo mid walba dhowr iyo toban carruura iyo wani dhowr xaasun bay leeyihiin, laba iyo saddex iyo war annagu tii baanuba khaati, ma garata? Mid un baanuba ya iyagu laba iyo saddex iyo markaa nina daadin maayo dee. Waxaa qiimaha le iyo noloshaas lee qiimaha nina daadin maayo. Haddii kursi lagu kala helo, nin ama gabadh lagu kala helo, kaasunbaa Somaliland madaxnimo kursigeeda madaxnimo fadhiisanaya. Waxaynagu waajibay inaynu nabadgelyadeena ilaashino, waxaynagu waajibay inaynu wada noolaashaha ilaashano, waxaynagu waajibay inaynu ogaano colaadda dad meeshaynu deg mandaqadaynu degannahay iyo waxaynagu heeran. Waa inaynu ogaanaa maanta Farmaajo oo Soomaaliya jooga inuu weli qabo inay Burco iyo Somaliland weli Xamar ka tirsan yihiin oo uu halkaa ka soo bu'ayo. Xitaa adeerkii halkuu maray garan maayo ee lagu aasay. Warya haddama fahanti. Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay ilaa madaxweynaha ilaa cid kalena ay tidhi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday 100 sano qaadanaysu yidhi Siilaanyo madaxweynuhu, waxay ka noqonaysa maaha arrintan ay gaadheen. Dhiig iyo maal fara badan bay u hureen oo ku daatay. Waxaanu leenahay Soomaalinimadu way naga wada dhexaysaa, magaca Soomaalinimadu way naga wada dhexaysaa. Inta aad marba dadkaaga majara habaabinayso, waxaa ka wanaagsan inaynu laba dal oo jaara wada ahaano oo nabadgelyo ku wada nool, oo wixii ay ka wada shaqaysan karaan sidaanu Itoobiya aynu ka wada hadallo uga shaqaysanno, aynu ka wada qabsanno, oo Jabuuti aynu ka qabsanno, oo dalalka kale aynu ka qabsanno, aynu maxaanku idhahdaa ee ka wada hadallo. Laakiin aad iska ilowdo riyadana ah Soomaaliya, Somaliland baa Soomaaliya ku noqonaysa. Inaynu ogaano inaynu xilli naga saaran yahay, intii inaga dhimatay maaha inaan nin kala dhiman, oo carruurta maanta soo koraysa iyo jiilkay kori maxaan ku dhahdaa ay dhali doonaan iyo kuwa soo socda dhammaan ay ku noolaadaan meel xora oo xalaala oo cisi iyo sharaf iyo maamuus uu meel alla meeshuu doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu seexan doono. Si nabadgelyaha ayuu doorashadan u dhacaysaa, si xalaala ayay u dhacaysaa. Madaxweynahoodii baa jooga, madaxweynihii qarankan nina aan ugala lexe jeclo badnayn baa jooga oo ilaalinaya oo aan doonayn inay wax ka dhacaan. Waxaan leenahay idinkuna inaad ka feejignaataan oo aad fahantaan haddii nin wax wado ama meel ay wax ka jiraan inay tahay mid aynaan ka soo noqon. Ilaahayna uu inala qabto. Waxaan leeyahay reer Bininow, rag iyo dumarba gobbaa tihiin, Burcana qayb weyn baad ka tihiin iyo gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cisi iyo sharaf haydinku nooleeyo, haydinkuna waaro. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha jiro oo ha waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.